Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaashiin Suusu. Waxaan ini wadaa video yariisa oo ku saabsan mooska. Mooska faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin faa'iidada aan maanta wadno waxa waaye, ma u baahantahay inaad dhoola cadaysid, ilkahaaguna qurux badnaadaan, ilkahaaguna ayna kaa xumaan kalarkooda? Haddaba ka faa'iideyso videogan yariiska ahaa, insha Allah. Waxaan u baahannahay waa galka mooska ayaa u baahannahay. Qaybta jaallaha maaha, qaybta gudaha oo cad. Waxaa ku xoqaysaa ilkahaaga. Markaa ilkahaaga ku xoqdid, waxaad u daynaysaa 10 daqiiqo. 10-ka daqiiqo markaa u daysid oo xoogaa bushimaha kor u kala qaadid, ayaad waxaad samaynaysaa, waa ka cadayanaysaa. Haddaa ka cadayatid, najiisada qofka ogaanaya waa adiga. Anigu waa soo dhadhamiyey, insha Allah. Intaasaa inala wadaagaya, walaalahay. Videogana waa video aad ka faa'iidi doontaan, aad wax badanna aad iska dareemi doontaan, insha Allah. Waxaan leeyahay, sida fiidiyoda kale soo socda uga faa'iidaysataan, subscribe, like on, commentskana hoos insha Allah igu soo qoro wixii faa'iida aad ka heshaan, insha Allah. Wasalaam.